Magaalada Gubadguunka ee hoos timaada degmada Gaashaamo waxaa laga dhagax dhigay malcaamad lagu baran doono xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo arrimaha shareecada oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan bulshada reer guuraaga ah ee degan magaalada Gubadguunka iyo deegaanada ku xeeran. Dhismaha malcaamadan waxaa iska kaashanaya dadka deegaanka oo isugu jira qurbo joog iyo qolqol joog, waxaana la filayaa in ay kasoo bixi doonaan arday akhlaaq ahaan dhisan oo xifdisan qowlka Eebe iyo sunnada rasuulkeena Maxamed ah. Halkan aanu joognaa waa magaalada Gubadguunka oo ka tirsan degmada Gaashaamo. Maanta waxaa ka socota dhagaxdhigga xaflad loogu talagalay in loo qabto barbilowga malcaamad lagu baran doono diinta Islaamka, gaar ahaan akhriska iyo qoraalka iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ah. Xafladan dhagaxdhigana waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a madaxda degmada Gaashaamo, gaar ahaan gudoomiyaha majlis aclaha, qaar ka mid a ganacsatada deegaanka iyo guddida deegaanka. Waxaana loogu talagalay malcaamadan inay soo saarto arday da-yara oo fara badan oo xifdisan Qur-aanka Kariimka ah. Xafladda loo qabtay dhagaxdhigga malcaamadda waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha magaalada Gubadguunka, gudoomiyaha majlisu aclaha degmada Gaashaamo, qaar ka mid ah culimada deegaanka, ganacsatada iyo odayaasha magaalada.
Maanta waxaanu joognaa magaalada Gubadguun ee ka tirsan degmada Gaashaamo. Waxaanu biidnillahi tabaaraka wa tacaala dhagax dhigi doonaa madrasadii Gubadguun.
Halkan waxaanu u soconnay ama aanu idinku nimi inaannu idinkala qayb qaadanno oo aanu halkan ka fulino madrasadii ay yeelanaysay dhismo ahayd magaaladan Gubadguun. Madrasadaasoo markii aanu aragnay, aanu eegnay baahi weyn ay ka taagnayd, ayaanu u soconnay inaan halkan nimaadno aynu halkan ka dhagax dhigno. Alxamdulilah, deegaanku wuu bixiyey dhulkii, waanu taagannahay imika dhulkii madrasadda laga dhisayey ee waqafka loogu bixiyey ee madrasaddu iska lahayd ayuu deegaankuna bixiyey. Marka waxaynu doonaya inaynu inagoo wada jirnaa dhismaheeda iyo inaynu dhammaystirnaba inaynu gacmaha isu qabsanno. Deegaanka iyo dadka bixiye khaaska u lahaana aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Ehelka iyo reerka bixiyana waxaan leenahay baaraka Allah fiikum, jasaakum Allahu khayr, miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Shayga waqafka ah waa shay nool weeyaan oo qofka inta ilaa saacadda qiyaama ay dhacayso ajrigiisa iyo xasanaadkiisu uu soconayo. Waa shay aan laga gaboobaynin oon kaa guuraynin oo Ilaahay subxaana watacaala ajrigiisa iyo abaalmarintiisa uu Ilaahay subxaana watacaala ballan qaaday oo uu siinayo qofkana. Ilaahay subxaana watacaala wixii ugu dhowaanayo ee khayraada ee uu sii hormarsado ayuu leeyahay. Marka iyagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum wa jasaakum Allahu khayr.
Hore waxaan mahad iskale Alleh. Marka xigta waxaa sharaf mudan culimada noo timi ee oqaasha leh ee ilaa heer degmo ka timi. Waxaa weeye halkan waxaan dhagax dhigaynaa malcaamadii Gubadguun ay baahida badana dheer u soo joogtay Gubadguun u lahaa. Maantoo baahiyaadkii la buuxinayo oo malcaamaddaa la dhisayo inaanu iskugu nimaadna waa muqadis Gubadguun deegaanka o dhan. Ciddii ugu deeqday iyo ciddii dhulka bixisayba Ilaahay mahad ha siiyo, insha Allah bismillahi kariim. Culimadan
Sheekhaan kusoo dhaweynayaa. Kolley waa mas-uulka ugu sarreeya deegaankan amba degmada xagga diinta, asagaynu u daba fadhinaa. Sidaa loo calaamadiyon baana insha Allahu tacaala u hirgeli doontaa. Deegaankana waxaa looga baahan yahay in madrasadda iyo macallinkaba lala shaqeeyo. Marka dee tuuladana iyo dadka ku nool waxaa laga codsanaya in la shaqeeyaan. Dadka kale mutabariciinta ka qayb qaadanayana dee maanta waan dhagax dhigaynaa un dhismaheeda weli uma bilaabmin. Marka wuxuu u furan yahay cid kastoo ka qayb qaadanaysa, wax ku darsanaysa, amba tuulada ha ahaato amba cid kale ha ahaato. Sheekhan insha Allahu tacala kusoo dhaweyn, Sheekh Maxamed Jaamac.
Filaya annagu Gaashaamaanu ka nimi, marti baanu idiin ahayn. Waxaanu isnayn aad ka soo qayb gasheen dhagax dhigga madarasada Gubadguun. Magaaladan Oo ay ka muuqato horumar. Qofku hadduu hiyiga uu ka keeno inuu hawl qabto, hawsha hayiga u keentayna ay tahay kitaabkii Ilaahay iyo barashadiisa, waxa weeyaan wax ka wanaagsan oo hiyiga lagu qabtaa ma jirto. Inta idiin timina ay idinku taageersan yihiin, idinkuna ay hiyigii keenteen, la doonaya in gamcaa laysku qabsado oo arrinkaa la suurogeliyo. Allah inoo suurogeliyo. Waxaan aad u hambalyaynayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ajar u weydiinayaa dadka ka qayb galay hawshan, kuwa dhulka bixiyey, kuwa magaaladan wanaagga ka muuqda. Waxaa ka mid ah halkaygan ha laga dhigayo, xaggaygan bay kaga sii wanaagsan tahayo. Mar haddaa khayraadka isku haysataan, war xaggan xaggan kaga sii wanaagsan tahay oo qof waliba soo jiidanayo, waxa weeyaan arrinkaas waa arrin khayraada, saabiqa xasana, waa wanaag iyo la faro wanaagsaneed oo qofka ku jirta weeye.
Ugu dambeyntii waxaa goobta dhagax dhigga ka hadlay hooyo Haweeye oo dhulka la dhisayo ee malcaamadda bixisay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anagoo Haweeyaa Ciise ah, dhulkaa annagaa bixinay, anagoo ka soconna reer Goodle Maxamed oo raggii meesha lahaa ee looyaabahoodu geli jireen ayaanu bixinay, lagu tumurucay, cidina kuma qabsan karto, annagaa iskale.